Kugu dhaliyey inaad xilligan xaaliga ah qorto maqaal noocaas oo saa u qoto dheer?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u fiican, inaan soo koobana waan isku dayay haddii la yidhaahdo. Qoraalkan markii u horreysay wuxuu igu dhashay sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii, 2019-kii.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ee SDN, Somali Diaspora Network. Kusoo dhowaada waraysigii aanu la yeelanay mudane Huud. Huud, mana maqlaysaa?
Si fiican, si fiican baan kuu maqlaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Bal marka ugu horreysa, Huud waa kuma? Magacaagoo saddexan, meeshaad ku nooshahay?
Bismillah wakafaa wasala allahu wasalama cala sayidina wa nabiyina Muxammadin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay adi iyo shabakadan Somali Diaspora Network, waan idin mahad celinayaa. Huud Sheekh Badri waxa weeye magaciisu, Huud Sheekh Badri Sheekh Cabdullaahi, waxaana ku noolahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Waa hagaag. Huud, toddobaadkan saad ula socotoba aad baa magacan Huud loo soo celcelinayay dhinaca saxaafadda iyo social mediadana, waxaana sal u ahaa maqaal aad dhowaan qortay. Dad badan oon ku aqoonin ayaad dhagaha u gashay. Waxaan doonayaa bal taariikh nololeedkaaga inaad nala wadaagto. Huud waayo, xageebu ku soo koray, waxbarashadiisa, noloshiisi?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay walaal. Taarikh nololeedkayga oo kooban waxaa weeye magacaygu Huud Sheekh Badri Sheekh Cabdullaahi. Waxaan ku dhashay degmada Gunagado ee gobolka Jarar xilli qiyaastii ku aadaysa 1979-kii. Kolley dhakhtar kumaana dhalanin, laakiin qiyaastu sidaas bay hooye iigu sheegtay. Waxaan kasoo jeedaa qoys run ahaantii aad looga yaqaano dhulkaas, xagga aabo iyo xagga hooyaba, diin iyo dhaqan iyo siyaasad haddii ay noqotaba. Miyigaan anugu kusoo barbaaray, kusoo koray. Xoolaha markii aan irmaan raac gaadhay baa magaalada lay keenay. Iskuulkay qaybihiisii hoose ilaa dugsi sare waxaan ku dhigtay, ku dhamaystay Jigjiga. 2001-dii baan secondarygii dhameeyey. Waxaan dabeetana aaday collegekii macallimiinta lagu tababari jiray, Kotebe Teachers Training College. Halkaas wax fara badan kama aana calafsanin oo nimanka kilalka ah oo musuq maasuquna ka jiray, kolley jaajuusnimo iyo balaayana ay ka jirtay baa iga daba timid. Dad baa la igu soo dul qoray. Kadibna sidaas baa la igaga reebay collegekii anoo jooga, la igaga soo saaray. Familku markaa waxay go'aansadeen inaa la ii diro jaamacad lacaga, Unity University jaamacaddii la odhan jiray baan markaa halkaa ka bilaabay. Ayada laftirkeeda iyadoo dhexda ka marayaa shaqaaqa dhacday. Dhaqdhaqaaqii sirdoonka Itoobiyaanku waa kii ay ardaydii dhibaatooyinka badan u geysteen, annagana qayb ardadanadii ka mid ah, gaar ahaan Khadar Mahad la dhihi jiray oo aan u malaynaya Gondar University in ahayd meeshu dhigan jiray, baa xidhiga aniga u horreeyay uu ka bilaabmay oo la xidhay oo si xun loo garaacay. Anigana markaas ka hor waxaa jiray cadaadis fara badan oo xagga iga saaraa qolyahan Tigreeg iyo waxaasoo iyo dabagal. Annaguna waxaanu ahayn dad yaryar oo khibrad lahayn oo kacdoon iska muuqdo oo dadku wada arkayaan oo halgan dhex dabaashay baanu ahayn. Aakhirka waxaa dhacday inaan halis galay oo baadhis iyo lagu sameeyey guryahanagii. Waxaa markaa haddana qoysku go'aansadeen inaan waddanka ka baxo. Kenyan sidaa ku imid. Waxaan ugu imid halkaa rag jabhada oo aad iyo aad muhiim u ah. Run ahaantiina meel aan jabhadnimada kasoo bilaabay ma garanayo iyo halganka. Inaan xaggii kala imid anigoo yarba miyigii iyo meel ay ahayd ma garanayo, sidaa unba ii dhex oroday, haddaba ii dhex ordayso. Waxaan filayaa inay tahay uun taariikhdii qoyskayga. Nairobi marka ideolojiyadda saxda ah ee jabhadda iyo fikradaha quman baan halkaa ugu imid. Niman macallimiin oo waaweyn oo Allah ha u raxmeeyo, Sheekh Deeq iyo Sheekh Maxamed Qombar, naxariis labadoodaba Allah sii, iyo Cabdullaahi Mufagaladiid iyo ragay ka mid ahaayeen Cabdi Colaad baa nimankaas baa yaa si fiican gacanta iigu dhigay. Halkaas baan basar uga qaatay fahanka halganka iyo akhlaaqda jabhadda iyo dhaqanka iyo qiyamka iyo ururka wixiisi oo dhan halkaas baan kasoo qaatay. Anigu waxaan ahaa qof jecel waxbarashada, wax akhriska iyo wax qoraalka iyo wax mutadawacnimada.
Ani iyo group aan ka mid ahayn, niman dhakhaatiir oo meesha joogay iyo niman kale oo Mawlid aan leeyahay, sorry, Liibaan Xaaji Cali iyo ay ka mid ahaayeen. Waxaan samayn jiray, dhalinyaradii dhulkaa joogtay baanu bari jirnay nin walba wuxuu yaqaano, nin xisaabta dhiga, nin Ingiriiska dhiga. Sidaas baan isku tashigaas aan ku wadi jirnay. Qaar baa caafimaadka dadka bari jiray, gargaarka degdega ah iyo tolmaha iyo dhiig joojinta iyo waxaas. Dad wax kala kororsadaanu ahayn. Anigu jaaliyadaas baan si fiican ula soo shaqeeyey. Markii dambe waxaan xoghayn iyo turjubaan u noqday naxariistin Allaha siiya Sheekh Deeq. Aad usoo wada shaqaynay intaan waddankaa joogay. Kadib dalka Koonfur African u wareegay. Maamuladii jaaliyaedka oo qayb kastaa baan kasoo shaqeeyey, ilaa markii dambe aan noqday madaxii xidhiidhka dibadda ee jabhadda ee waddanka u qaabilsanaa. Howle aad u fara badan baan ka qabanay dhinaca saxaafadda, aan waxyaaba badan ka qabanay calaaqaadka diblomaasiga ahaa ee waddankaas ay jabhaddu la lahayd meel aad u sarreysaan gaadhsiinay. Anigana inkastoo aanan fursad fara badan helin, haddana mar walbaba waxaan iska sii wadanayay waxbarashadayda inaan wixii aan kolba ku kordhin karo aan ku kordhiyo. Waxaan aad uga heli jiray qoraallada, inaan wax qoro, inaan wax akhriyo. Websiteyadii jabhadda si fiican baan wax ugu daabici jiray. Waxaa xusid mudan iyadana tababarkaygii dhinaca xiriiradan caalamiga ah iyo diblomaasiyadda inuu door fiican ku lahaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, guddoomiyuhu Maaday. Dukumentiyo fara badan oo aad ii anfacayna wuu isiin jiray, trainingna wuu keeni jiray, tilmaamo fara badanna wuu isiin jiray. Run ahaantii tacab fara badan buu kabtaas naga geliyay xafiiska, weliba gaar ahaan aniga, ilaa markii dambe uu coach gareeyo oo aan qoraallada intaan samaysta aan u diro oo iga soo tifatiro, oo markaa kolkii dambe aan sidaa anigu aan ku hirgalo oo wax kastaba isugu filaaday. Khayr Allaha siiyo. Aakhirkii waxaan ku dambeeyey dalka Maraykanka, halkaasoo fursadihiisu ay sidii hore dhaamaan, laakiin aad garanayso carruuro iyo xaasas iyo adduun wax walbaba uu soo kordhayo, ayna sidii hore wax walbaba ayna danta kugu saamaxayn inaad samaysa. Haddana balwadaydaaba aniga waxay tahayba inaan wax qoro iyo inaan wax akhriyo. Tii un baana sii waday. Hadda waxaan sameeyaa journalism baan sameeyaa, waqti dhow inay iga soo dhammaystirantona aan rajaynayo insha Allahu tacaala. Taariikhda noloshayda oo fara badani waa intaas, walaal, aad baad u mahadsantahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdaadii oo dhammaystiran waxaan ku rajo weynaa in cid walba oo daawata barnaamijkan ama dhegaysata inay ka bogan doonto cidda aad tahay iyo noloshaadii halganka iyo meeshaad soo martay. Haddaba aynu dulucda barnaamijka u nimaadnayo, meesha aynu caawo o dhan ku soconnay inaynu dul istaagno. Toddobaadkan aynu ku jirno waxaa saxaafadda aad u haysta hadheeyey maqaal aad qortay, maqaalkaas oo aynu in badan ka hadli doonno waraysigan dhexdiisa. Maqaalkaas isku soo duuduubo, maxaa kugu dhaliyey inaad xilligan xaaliga ah qorto maqaal noocaas oo saa u qodo dheer?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u fiican. Inaan soo koobana waan isku dayay haddii ala yidhaahdo. Qoraalkan markii u horreysay wuxuu igu dhashay sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii, 2019-kii. Xogayihii guud ee jabhaddu wuxuu waraysi siiyey bishii sideedaad 26-keedii jariirad Etoobiya ka soo baxdo oo Addis Standard la yidhaaho. Waraysigaas aad baan u dhibsaday. Waxaa dabeetana igu dhalatay oon baadhis ku sameeyey bal inaan fiiriyo sababta waxaani u dhacay, waayo waxaan arkay isbeddel fara badan oo aad u weyn oo ku saabsan culturekii iyo valuegii ururka iyo xitaa policygiiba wax aan ahayn oo meeshii yaalla oo saxaafadda uu la wadaagay guddoomiyuhu. Qoraalkan marka maanta la arkay hordhiciisa oo nuxurka oo dhan soo koobaya, laakiin aad u yar, oo turjumidii ay la socoto wargeyska wixii ay guddoomiyuhu ku yidhi, yaan u diray madaxda jabhadda. Waxaan u diray Xasan Macalin iyo waxaa ka mid ahaa Cadaani Hiirmooge. Xasan Macalin wuu iisoo jawaabay, wuuna igala dooday. Runtii waxaanu isnidhiba Cadaani wuu diiday inuu iisoo jawaabo, wuu akhristay, wuu ii aamusay. Muddo kadib iyo telefoonkayga kusoo khaldamay, uu isoo wacay isagoo nin Saxane la yidhaaha raadinaya. Saxane ma ahe, waa ninkaad ka dhuumatay. Cadaani laba kelima oo boobsiisa baan ku idhi, wuxuuna igu yidhi: "Adeer, gews baa i xanuunaya ee Kolkuu ii qaboobaan arrintaa kaala iyaan bal waynu ka munaaqashayn doonaa. Cid dambe igala hadasha maana arkin. Anigana fikirkii igama una bixin, laakiin baadhistii waan horaan kasii bilaabay. Cid dambe ma aana la wadaagin oo jabhadda ka mid ah, laakiin kaadirka jabhadda aad baan ula wadaagay. Timingka marka waxaan mar walba sugayay xilli aan isleeyahay jabhaddu way furfurantay oo hadday wax dhegaysan karaysaa. Hadda waxaad og tahay, Cabdiraxmaanow, jabhaddii oo khilaaf xumo dhex galay in ay dib isugu soo laabatay oy doonayaan review in ururka lagu sameeyo oo dib usixid ururkii lagu sameeyo hadda la fadhiyo. Marka waxay la noqotay timekan mid ka fiican inuusan jirin inaan qoraalkan sii daayo oon keeno oo wixii aan ururinaya intaasoo dhan ah xilligii ugu habboonaa bay noqotay. Natiijada aan ka raba marka qoraalkan inuu ka soo baxo waxa weeyaan jabhaddu inay saxanto, siyaasadaha aan qoraalkan ku dhaliilay in la bedelo oo siyaasado shaqayn kara lagu bedelo. Natiijada u dambaysa ee rabaa taa weeyaan in meesha ka soo baxdo. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, waynu ka daba tegi doonaa qoraalkaas iyo saamayn fara badan oo runtii yeeshay iyo hadalhayn fara badan oo bulshada dhexdeeda hadda uu ku leeyahay. Haddaynu ka soo gudubno innagoon taas sii gelin su-aashaadaas, aynu dib u milicsanno taariikh nololeedkaagii iyo halgankii dheeraa eed soo gashay ilaa haddana qormadaadan iyo fikirkaaga uu ku salaysan yahay sixidda halgankii oo jeceshahay sida wanaagsan inay wax noqdaan. Su-aal haddaan meesha kaa weydiiyo, ururka ONLF 2018-kii bisha Oktoobar 21-keedii heshiis buu la galay Etoobiya. Heshiiskaas adiga Huud ahaana maxaad ka aaminsan tahay? Ma heshiis isdhiiba baad ka aaminsan tahay mise mid maslaxa shacabka u iyo deegaanka?
Xaqiiqatan, Cabdiraxmaanow, waxaan aaminsanahay wax heshiiska jabhaddu inayna gelin. Taa beddelkeeda waxaan aaminsanahay inay jirtay marxalad keeni karta isfahan, qaybihii siyaasadda isku maandhaafayna qolo laga takhallusay iyo qolo awoodeedii wiiqantay ay noqdeen, qoladii meesha timidna qolo yar cusub ay u eg tahay, faham guudna uu soo baxay inaa hadda si cusub la isula qodba qaadi karo. Jabhadduna tegitaankeedii ay waddanka aaday inuuna heshiis comprehensive ah uuna ku salaysnayn baan aaminsanahay, oo la wada saxeexday oo meel yaalla inuuna jirin baan anigu aaminsanahay. Laakiin sida xaqiiqada ah, aniga wax kale, waddo kale oo xilligaa jabhaddu inay qaado ay ii muuqatay ma aysan jirin. Inay isfahankaa iyo baljawgan cusub ee hadda bilaabmay ay ka qayb galaan oo ay qayb ka noqdaan, awooddan dhismaysa ee siyaasadeed ee cusubna ay kaalintooda ay hadda ka qaataan, sidaa unbay ahayd sida ugu fiican ay waktigaa yeeli kareen. Heshiis laakiin inuuna jirin baan aaminsanahay. Run ahaantiina waan baadhay, mana aana helin wax ka bedelan waxaa.
Waa hagaag, haddaynu dib ugu noqonoqo marka qormadaadii, qormadaas markaad akhrido waxaad ka dareemaysaa amaad ka dhex arkaysaa inay jiraan xogo la xidhiidha oo aad kaga hadlaysay ururku inay horay u jireen xidhiidh ka dhexeeya xukuumaddii dhacday ee TPLF, Cabdi Iley iyo ururka. Bal habkaad ula jeedo iyo inaad faahfaahin aad ka bixisaan doonaynaa.
Waa hagaag. Xidhiidh qoraalkayga kuma aana sheegin si rasmiya uga dhexeeyey, laakiin waxa u eg baan sheegay oo ah jawxo intii ay wada hadallada la gashay Etoobiya, oon u malaynaya 8 sano iyo 9 sano ayna ka yarayn, waxyaabo fara badan oo dhex maray baa jira iyaga iyo nimankii TPLF ahaa ee meesha joogay iyo qaybtii Soomaalida nimanka uga shaqaynaya Cabdi Iley uu ka mid ahaa. Hadalku marka meesha uu daaran yahay oo uu dhimanaya ma aha inay xiriir wada shaqayneed lahaayeen. Meesha hadalku bu'diisu ay jirta waxa weeyaan wixii doona ee hore ha dhaco. Dubay wixii ka dhacay kulan buu ahaa oo Cabdiraxmaan hogaaminayey oo wada hadalladii daba socday, laakiin khilaaf aad u fara badan dhaliyey. Run ahaantiina jabhadda mas-uuliyiin fara badan oo ka mid ahi ay ama isku casileen ama xilkii lagagaba qaadayba. Markaa dooda taaganna waxay ahayd Cabdi Iley soo gelitaankiisa meesha oo runtii strategic ahayd, arrin aad muhiim oo aad ahayd. Marka anigu meesha aan ka calaaqada aan meesha ka samaynayo waxa weeyaan, waxay doonaanba wada hadalkoodii ha noqdee, qoladii ay la hadlayeen daaqaday ka baxday, waa laga guulaystay, Cabdi Ilayna waa la xidhay.
Waxaa la yaab noqotay marka madaxdii jabhaddu markii ay gudihii tageen inay qoladii dhacday ee baaba'day ay waxoogaa dulqaad fara badan ay u muujiyeen. Waxyaabahaasoo caddaymahooda oo dhani wax sir ah ma aha oo meel la yaalla, waa waxay madaxda jabhadda ku wada hadlaysay weeyaan, waa wax idaacadaha lala wadaagayay, waa wax Twitterka lagu qorayay jabhadda. Waxa aan ka hadlaya marka waxa weeyaan ilaa haddadan u baahannahay inaan si weyn uga wada hadalno meeshaas waxa galay waxa uu yahay. Cabdi Iley markuu xukunka haystay iyo Tigreegu markay xukunka haysteen, waxba namayna siinin, waxnana noomayna reebanin, wayna na baabi'iyeen. Cidda aan la dagaalanayna waxayba ahayd Cabdi Iley iyo inta ugu badan. Laakiin madaxdu dhinacyo fara badan bay khaladaad kaga jiraan halkaas markaa taagan tahay. Mararka qaar waxay yaraynayaan doorkii Cabdi Iley uu meesha ku lahaa oo wax normal aba laga dhigayaaba, isa waxbaba ma ahayn baa lagu odhan. Mar kale waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay waa la cafiyey dadkii, waa la iscafiyey, iyada oo aadan arag oodan maqal meel dood cafisiha ay ka dhacday, meel ay policy jabhaddu ka qaadanayso intii lagaga wada hadlay la isugu yimid, wax la iskaga raacay. Cabdi Iley kasakow, nimankii dambiilayaasha ahaa ee kale kuwii lasoo qabtay xitaa jabhaddii inay ka gaabsanayso oyna shaqo ku lahayn. Arrimaha aan soo jeedinayna ee ku tijaabinay jabhadda marka waxaa ka mid ah nimankan laga qabtay ee Itoobiyaanku haystaan waa niman hantiilayaal ah, hanti fara badan baa waddanka ka taalla, bangiyada waxbaa u yaalla, annagana waxba ma hayno, dadkiina way baaba'een. Dadkii maxkamadihii aad noo dhiibteen dukumentskooda ee markii aan dagaalamaynay aad tidhaahdeen nimankan ku dacweeya, aan ku furno oo hala abaabulo dadkii oo sourceskii resourceka jabhadda ha lagu fangareeyo, dadkani ha suugareeyaan nimankan. Matalan Cabdiraxmaanow, hantida hadda Cabdi Iley ka xaniban ee ama ay Etoobiya kala cuni doonto ama ay dadadyo kale oo balaayihi cuni doonaan, waxay ku filan yihiin dadka jajabkaa ee jabhaddaha ee dhulka joogay oo dhan. Haddii marka sharciga Itoobiyana uu ogol yahay, annagiina aanu diyaar u nahay, dadkanagiina way baahan yihiin, nimanka inaan suugarayno oon qabsanno, oraba cidday waxay doonta ha ku haysato, laakiin annaguna inaan dhinac annaga dembiyadanadii kaga qabsanno. Madax jabad way diiday, waa la iscafiyey baa la yidhi, waa dagaal sokeeye baa la yidhi wixii. Marka arrintanu ma aha aniga keligay waxaan kaba gun gaari karaye, waa arrin u baahan dadka wax baara ee waaweyn inay farageliyaan oo ay baaraan oy soo saaraan jabhadda waxa meesha ku jirta. Qoraalkayga waxaan ku caddeeyey oo su'aalahun meesha geliyey sababta ay ku dhici karto hogaamiye oo nalef oo la ogaa wixii uu u soo maray halgankan, oo la ogaa Cabdi Iley dhibaatadii uu u wada geystay ummaddiisa iyo isagaba, inuu maanta yidhaahdo maxaa loo xidhay isagoon kuwii Tigreega la xidhin. Hawshaas waxay noqotay hawl aad iyo aad cajiib u ah. Qoraalkaygana su-aashaas way u taagan tahay inay cid walba baadho, jabhadduna ay ka jawaab gaari karin. Waana mid socota, mid sirahoon anugu soo dhiraandhiriyeyna ma aha e, waa mid suuqa taallo oo madaxdii ay kuba hadlayso oo ayna laba baqayninba weeyaan. Marka waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, halkaasaynu kaga gudbaynaa barnaamijkaas, maadaama oodan sida dadku ku macnaynayaan si aan ahayn aad u dhigtay, halkaasaynu taa kaga soo gudbaynaa. Bal aynu marka u nimaadno meelaha dulucda ah ee qormadaada ku jirta. Dadku waxay ku macneeyeen guud ahaanba markii qormadaada iyo maqaalkaaga iyo xilligan aad ku soo aadisay laysku fiiriyo, waxay ku macnaynayaan qoraalkaagu inuu yahay digniin, xog digniina oo ku socota Etoobiya, taasoo uga digaysa khatar kaga imanaysa ONLF, oo aad kaga digayso inay khatarta ONLF Etoobiya ay iska ilaaliso, khatarahaas oo meelaha qaar aynu ugu tegi doono markaynu barnaamijka hore usii wadno. Maxaa sababay laakiin in maqaalkaagu uu ku aada jariirad Etoobiya laga leeyahay iyo fikirkaas oo dadku ka qaateen qoraalkaagu, sababtaad ugu aadisay jariirad Etoobiya laga leeyahay iyo xogta uu xambaarsan yahay markii laysu geeyo, dadku waxay u macnaysteen inuu yahay digniin aad Etoobiya siinayso, khatar ONLF kaga imaanaysan iska ilaaliyaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Su-aal aad u fiican weeye. Run ahaantiina dadku sidaa ay u fahmeen beddelkeeda weeye, waa sidaa cagsigeeda. Waxaan ka digay waxa weeyaan halis Etoobiya ka imanaysa oo JWXO kusoo socota weeye. JWXO cidna halis kumaba noqon kartaba. Sida qoraalka ku cad, shan arrimood, shan siyaasadood oo jabhaddu ku khaldan tahay baan meesha keenay. Shanta Siyaasadood mid walbaba caddaynteedii baan dul dhigay oo meesha taalla. Intubana waxay halis ku tahay JWXO inay kasii qayb ahaato barnaamijka siyaasiga ee Etoobiya. 90-kii anu wax fara badan kama garanayo wixii dhacay, laakiin jabhadda waxaa lagu eedeeyaa inay fahmi weyday dowladdii markii meeshii joogtay. Annagu kaadir ahaan waxaana lagu tababaray inay been ahayd arrintaasu, ay been noqotay. Laakiin maanta waxaan arkay waxa weeyaan arrintii tu u egoo soo noqonaysa ay dadku sheegi jireen. Siyaasadaha marka jabhadda boqnaxaabinaya ee Etoobiya ka hor keenaya, dowladdan Etoobiya ka hor keenaya, waxaa ka mid ah oo dulucdeeda oo dhanba ay kusoo ururaysaa hashii damacday. Anigu geelley baan ahaan jiray, inay karanna daaqdo, dayrtana soo daaqdo. Karan iyo dayrna waad ogtahay siday isku tahay, iyo hawda karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag. JWXO siyaasaddii xilligii dagaalka ay ku jirtay maysan bedelin, Itoobiyana u timid, ciidanna ma laha. JWXO halkaa waxay kaga jirtaa isdabar, iyadii baa isdabraysa. Siyaasadda gudaha ee jabhaddu ay la timid wax badan baan ku falanqeeyay qoraalka dhexdiisa. Waad arkaysaayoo waxaa la doonayaa in qoladii aynu la dagaalamaynay iyo innagu aynu deris noqonno. Dadkeennu laba unbuu ahaa, ruux saddexaad ma uusan jirin intaynu halgamaynay hadda. Dad la dhibay iyo dadkii dhibay, sidaa keliyay ba ahayd, labadaa doomood baynu kala saarayn. Hadda markii aynu nimid waxay noqotay marka qoladii inaynu la olog noqonno, oo tan aan kuu sheegayaa. JWXO marka sidaan qoraalkayga ku xusay way ka bedelan tahay xilligii 90-kii. Duurka markay aaday askar bay ahayd. Maanta markay soo noqotay waxay wadataa generation cusub. Waxay ka kooban tahay maanta dadka kusoo noqday Jigjiga agoon, askari 100 goor la xidhay oo naafoobay iyo weerey. Waxaa dadkeenni ka mid a maanta rag xaasaskoodii lagu horqabo oo rag kale ay qabaan. Sideen marka ku midoobi karaa? Ma xuma reconciliation, justice and reconciliation in la raadiyaa ma xuma, laakiin waa inay doodeedii bilaabato oo jabhaddu keento oo laga wada hadlo. Arrintaasu isdabar bay kartaa jabhaddii kaga jirtaa, oo waxay luminaysaa taageeradii dhannayd ee ururka, bayskii ururkaa lumaya oo meeshaa kaga baxaya. Meesha saddexaad ee kale, habka loo wajahaya siyaasadda lagaga qaybgelaya Etoobiya, jabhaddii mucaarad iyo muxaafadnimo midnaba way qaadan la'da. Xisbiga PP yaa heer deegaanna col lala yahay, heer federaalla saaxiib lala yahay. Khidadda halkaa ku jirtana waan garanaynaa. Nimankan Itoobiyaanka iyo tactiga ay isticmaalayaan inuu yahay Soomaalida uun in la isku garaaco, iyagana Addis Ababa war looga sheegayo, kuwan Jigjiga joogana lasoo dirayo oo la leeyahay war kuwan saliideeya. Jabhaddii halkaa isdabar bay kaga jirtaa, mucaarad iyo muxaafid midnaba ma aha, labadii beriba way ku karinaysaa. Arrintan isku furida Soomaalida ee siyaasiga ah, wixii lagu soo barbaariyey mabaadi'da ururka ka mid ahaa wuxuu ahaa, adiguna Cabdiraxmaan waad caadi u garanayso, innagu qadiyadeenu inayna ahayn border dispute, inayna ahayn muran xuduudeed u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya inuuna ahayn. Madaxa jabaddu waxay ku doodi jireen innaga dadaalkeennu sideedaba dagaalkeenna iyo halgankeennu inuuna xuduudda Soomaaliya dhaafsi, inuuna innaga xadkeenna ku ogyahay gees kastaba oo inaan shaqa meella ku lahayn. Maantana waxaad aragtay ood adigu markhaati iiga tahay inaan kala garan la'ahay Cabdiraxmaan hamigiisa siyaasigu inuu yahay dhowaan inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo iyo inuu madaxweyne Ogaadeenya ka noqdo. Halkaa isdabar buu kaga jiraa. Waad og tahay xidhiidhka labada waddan u dhexeeya waa xidhiidh kala takhallusitaan ah, labada waddan mid uun in la cuno weeyaan. Arrintaa dadka moodaya in laga soo gudbay oo isbeddel ka dhacayna waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugaan. Twitterkii maalinkii dhoweyd ama Facebook mid ay ahaydba uu prime ministerka Etoobiya ku yidhi faragelintii Soomaalida ee Kaaraamardha oo xuska u sameeyey, uu yidhi taalaan weliba ka qotominaynaa, digniin bay ahayd, xusuus bay reebaysaa. Jabhaddu halkaa isdabar bay kaga jirtaa, iyadii baa isqabanaysa meeshaas. Waxaa kaleeto oo intaasoo dhan la socda oo caddayma ah oo meeshana ku jirta Itoobiyaanku inay jabhadda aad iyo aad arrintaas ay oogaga digeen. Caddaynta meesha aan ku qorayna waa ka mid hadalka nuxurkiisa. Marka anigu waxaan u baqaya waxa weeyaan JWXO In ay ka hadha siyaasadda maanta ee dhismaysa ee Etoobiya oy banaanka uga baxdo oo isdabarkaa ay bari iyo galbeedba inay kasoo wada daaqda doonaysaa, bari iyo galbeedba uu seejin doono. Qaybta dambe su-aashaada waxaa ka mid ah: maxaad ku dooratay jariirada Etoobiya laga leeyahay? Jariiradan Etoobiya wax ka qortaa, laakiin Etoobiya lagama laha. Ninka tifatiraha ka ah ee iskale wargeyskan Ethiopia Insight waa William Davison ninka la yidhaaho. Waa ninkii hore weriyaha u ahaan jiray Bloomberg, haddana wuxuu cilmi baadhe sare u yahay hay-addan xasaradaha adduunka wax ka baadha ee la yidhaahdo International Crisis Group. Ninkaasaa gacanta ku haya. Waxa weeye marka inta badan waxay wax ka qorta waxa weeyaan waxyaabaha aadka muhiimka u ah ee siyaasadda Etoobiya khuseeya. Sababta aan u doortay waxa weeye marka cid kastaaba inay akhrido, nin walbana waa u fiicantahay, ninku digay kuuma dilin. Itoobiyaankana way baraarujinaysaa inaanu ognahay oo dad mutacalimiin ahoo wax kala garanaya oo siyaasadda jabhadda celinaya ay jiraan waanu tusaynaa, oo waxyaabaha hadda sarabka ay wadaan ee ay madaxda jabhadda u wadaan waan fahansiinaynaa. Madaxda jabhaddana waxaan fahansiinaynaa riskiga ay ku jiraan inuu yahay mid aad iyo aad u weyn oo ayna ka badbaadi karin. Hadda siyaasadda way ka hadhi doonaan, ha ka hadhaan siyaasadda ee haddana waxaa suuragal ah hadday waddadan ay hadda ku jiraan ay kusii socdaan in dembiye loo raaca iyaga. Waddanka wixii ka dhacay waa loogyahay, maryo dhiiglaa la kala furtay gees kastaba. Marka anigu waa cabsi aan u qabo halgankii iyo jabhaddii. Intaa markaan ka imaado, waa aragti ay qabaan, qoraalkanna way ku jirtaaye, dadkan da'da dhexe ah ama dhallinyarada ah aragti ay qabaan weeyaan inayna sida jabhaddu sax ku ahayn siyaasadaha noocana la bedelo. Waxaa kale oo jira garab xoog badan oo siyaasadaha inay sax yihiin aaminsan. Marka waa tan maanta aan rabno inay Jigjiga fadhigooda kaga wada hadlaan, ku saxaan siyaasadahan qaar gaboobay oo shaqaynaynin, qaar isdabrayaba oo iyagu isdoqnogoynaya, intaba inaa meesha laga saaro. Siyaasad Etoobiya la shaqayn kartana daraasad fiican intii la sameeyo lasoo saaro. Intaas baan u malaynayaa su-aashaada inay ku dhan tahay, waan dheereeyey.